Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan muslimiinta ku nool daafaha caalamka waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Gaar ahaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, dibad iyo gudaba, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Maantay waa maalin farxadeed, waa maalin ciida. Waxaanu ku ciidnay Expo Center ee Columbus. Waxaa isugu soo baxay maantay khalqigii magaalada Columbus deganaa guud ahaan. Waxay halka farxaddeeda kula ciideen carruurtoodii, xaasaskoodii, odayaashii, waayeelkii, dhallinyaradii, carruurtii, giddi waa lagu ciiday halka. Maasha Allah, Ilaahay wuxuuna siiyey weather fiican, inkastoo laga dayrinayey, haddana Ilaahay waa noo barakeeyey. Oo saaka waa laga cabsanaya weatherka, xoogaa waxaa la lahaa waa xoogaa khatar baa ku jirta, laakiin haddana Ilaahay mahaddiis, wixii la sheegaya maanan arag. Ilaah baa ka weyn wax kastaba. Waxaan markaa anigoo ku hadlaya masaajidka Ibnu Taymiya oo qabtay xafladda tan iyo salaada tan halka ku oogay, dhammaan waxaan ummadda Soomaaliyeed haddana mar labaad u diraya iyo mar saddexaad iyo mar afaraad iyo mar shanaadba salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ciid wanaagsan baan idin leenahay. Walaalayaal, meel kastoo aad joogtaanna, idinkuna tiina waa qaadanay. Marka meel walba waxaan idinka rajaynaynaa farxadda inaad nala qaybsataan, noona soo ducaysaan. Annagana waa idin soo ducaynaynaa dhammaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Dalkeennii iyo dadkeennii Ilaahay hanu nabdeeyo. Ilaahay dadkeennii quluubtooda ha isu soo dumo. Ilaahay dabka iyo dhibaatada iyo belada ku dhex jirta Ilaahay ha ka dhex saaro, Ilaahay ha ka dhex saaro, Ilaahay ha ka dhex saaro. Ilaahay baan baryaynaa, maalintii baryada weeye. Ilaahu waxaan leenahay dalkeenna noo nabday. Ilaahu ummaddan quluubtooda isu soo aad, isu soo jeedi. Ilaahayow burcad isu mari. Ilaahayow inta xun ee dulmiga iyo laalaabka iyo jaajuusnimada iyo muluqmuluqda kula jirta, Ilaahayow soo hanuuni. Ilaahay hadduu hanuunsan waa inay dhaho ummadda inteeda badan ka qabo. Ilaahu naga leexi sharkooda, Ilaahu naga leexi. Dalkeenna waa dahab, dalka ugu qanisan baan nahay Jaamacadda Carabta, waxaana dalka ugu dhaqaalaha weyn baan nahay, haddana waa ka qatannahay bisababi ammaan darro. Marka waxaan Ilaahay ka baryayaa in nabad la helo, barwaaqada dalkeenna la soo saaro, dadkeenna ay dhergaan, fadhiga wax lagu cuno, jiifka wax lagu cuno. Marka waxaan Ilaahay ka baryayaa ducadaasaan meel walba aad joogtaan ducada noo badiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.